Iyadoo ay muddooyinkan socdeen xaflado isdaba joog ah oo ay dhigayaan ardayda ka qalin jabinaysa dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe, ayaa waxaa ardayda fasalka sideedaad ee dugsiga Anuur soo agaasimeen xaflad weyn oo ay kasoo qayb galeen dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana ka mid ahaa maamulka degmada, waalidiinta ardayda fasalada sideedaadka ee dugsiyada magaalada, maamulayaasha iyo barayaasha dugsiyada. Waxaa sidoo kale ardayda fasalka sideedaad ee dugsiga Anuur shalay casuumad ballaaran u qabteen qaar ka mid ah mas'uuliyiinta iyo waalidiinta. Haddaba xafladan galabnimadan ka dhacday barxadda weyn ee dugsiga Anuur ayaa waxaa ugu horreyntii ka hadlay maamulaha dugsiga Sheekh Maxamuud Maxamed Cumar.
Ilaah baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala xafladan qiimaha badan inagu kulmiyey, iyadoo ulajeedadeedu ay tahay sidii la tilmaamayey ardada fasalka sideedaad oo uu sugayo imtixaan markazi ah oo ka iman doona wasaaradda waxbarashada ee Puntland, oo uga baryayna Allah in Ilaahay ducada ay ducaysteen ee ay ka ducaysteen macallimiintii wax u dhigaysay iyo macallimiintii magaalada wax ka dhigaysay dhammaantoodba, bulshaweynta waalidka iyo isugu jirta waxgaradka iyo xataa carruurta, in Ilaahay ducada uu aqbalo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigo kuwii israaca ee aan kala hadhin ayaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryaynaa. Isla markaana iyaga laftigooda wasaaraddu ay u diyaarisay, madrasadu ay u diyaarisay qaab la mid ah ama kaba xeel dheer oo ka adag qaabka ay wasaaraddu imtixaanka usoo diyaariso. Waxay keentay in ay runtii kaalin muhim ah marka weliba loo eego gobolkeenna ay soo hooyeen oo ay noqdeen ardaygii koowaad iyo ardaygii labaad ee iskuullada gobolkeenna ku yaalla ee imtixaanka ka qayb gala ee iskuullada dhexe ee sideedaadka ahaa ay noqdaan labadii arday oo ugu sarreeyey, haddaanu ka saddexaadba la socon ay noqdeen ardada iskuulka Madrasatu Alnuur, oo runtii wax lagu farxo ah.
Intaas kadib ayaa waxaa ka hadlay xafladda oo ku hadlay magaca ardayda dhammaysatay dugsiga dhexe ee Anuur Maxamed Qaasim Maxamed, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Intaa ka bacdi waxaan fasalka sideedaad waxaan nahay dufcaddii sagaalaad ee ka baxday dugsiga Anuur, ahna haddana dufcaddii saddexaad ee ka baxda imtixaanka markasiga ah ee ay soo diyaariso walaayada Puntland. Annagoo dadaal fara badan iyo juhdi fara badan soo bixinay oo ilaa bishii sideedaad sidii aanu gobolkayaga ama Puntlandba iyo iskuulka guud ahaan sumcaddiisa iyo sharaftiisa aanu u ilaalin lahayn ku dadaalayna, waxaa galabta isugu nimi xalfadii soo gebagabaynta imtixaanka ama ka ducaysiga aanu ka ducaysanayno dhammaan dadka ku nool mandiqada, hadday yihiin waalidiin iyo dad kaleba. Waxaanu u mahad celinaynaa maamulkayaga iyo macallimiinta oo runtii juhdi fara badan iyo dadaal fara badan lagu bixiyey, aanu moodaysay inay dareemayeen si weyn dadaalkayaga iyo waxa aanu damacsannahay. Waxaanu iyana mar labaad u mahad celinaynaa waalidiinta oo markasta nagala qayb qaata sidii aanu guullama oo filaana u soo hoyn lahayn.
Xafladan ayaa waxaa ka hadlay mas'uuliyiin tiro badan, waxaana ka mid ahaa maayarka degmada Cabdirasaaq Axmed Ciise, maamulaha dugsiga Alfurqaan Cabdicasiis Axmed Dahar, maamulaha Taya College Axmed Maxamed Xayraan, gudoomiyaha dalladda macalimiinta Baato Maxamed Ismaaciil Jaamac iyo qaar ka mid ah macalimiinta wax ka dhigtay dugsiga Anuur. Waxaa sidoo kale xafladan gabay aad u xiiso badan ka tiriyey Maxamed Saalax oo ka tirsan ardayda qalin jabinaysa dugsiga dhexe ee Anuur. Xafladan ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey qaar ka mid ah ardayda wax ka barata dugsiyada Siina iyo Alfurqaan oo iyaguna ah ardayda dhammaysan doonta dugsiga dhexe, waxayna u mahad cesheen ardayda fasalka sideedaad ee dugsiga Anuur. Gabagabadii xafladda ayaa waxaa ardayda dhammaysatay fasalka sideedaad guddoonsiiyeen macalimiintoodii abaalmarino kala duwan. Waxay kaloo guddoonsiiyeen shahaadooyin sharaf fasalada sideedaad ee dugsiyada kale.
Isku soo wada duuba, ardayda ka qalin jabinaysa dugsiyada Badhameed ayaa waxay had iyo jeer uga tagaan dugsiyadooda waxyaabo dhaxalgal ah oo ka mid yihiin qabasho xaflado waaweyn iyo guddoonsiin abaalmarino wax ku ool ah. Cabdirasaaq Cali Belbel, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Badhan.